Xafladda si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay markaska xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ee Aljazaari, kaasoo ku yaala magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Bulo Cali Macow. Xafladan ayaa loo dhigay dufcaddii saddexaad ee ardayda ka qalinjebisay kitaabka Macalimul Qira, waxaana ka soo qaybgalay qaar ka mid a culummada magaalada Wajeer, waalidiin iyo xubno ka tirsan bulshada qaybaheeda kala duwan.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن نعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحبوا العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنسات جيدا وسكينة ووقار، ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa ammaan yaroo kooban. Soo dhowaada, dhegaysi wacan. Ammaan waalidkana iskale, ammaan waalidkana iskale, aabbiyo hooya iskale, oo macallimiinta iskale, ee dadkaygow ma og tihiin anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, wixii aqoontaanu nahay, ee dadkaygow ma og tihiin hooyadiina barbaarisiyo, hooyadiina barbaarisiyo.
Intii xafladda socotay, maamulaha markaska Aljazaari ayaa ka warbixiyey taariikhda asaaska xarunta, ujeedooyinka loo dhisay iyo horumarka ay ka gaartay barista Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diinta Islaamka.
Anigoo ah macalinka dugsiga aan dhiga, macalin Dhaqana, Macalin Ibraahim lay dhahaa, macalimiinta dugsiga akhriyaan ka mid ah. Xafladda maanta waxaa iskala Markas Ibnuljasari. Ilmahan yar oo koofiyada xiran ee kaarka qoorta gashan, maalin dhow imtixaan ugu qaadnay dugsiga dhexdiisa, xafladdan maanta iskala. Ilmaha iyaka waxay soo qalinjibiyeen kitaabka la yidhaaha Mucallim Alqiraa, alqiraa'atu walkitaaba, si wax loo qoro iyo si wax loo akhriya. Imtixaana meel loo qaaday. Kulley dadka waalidiinta waa joogeen, ilmahaasa waxay akhrinayeen, waxa loo yeerina si fiican ay u qoreen 100%. Intaas waxaa dheer, dugsiga waxaa joogayaa, waxaa la asaasay taarikh 18 bishii lixaad 2024-taa la asaasay. Maantana waxaa la joogaa taarikh 31 bishii koowaad 2026-da. Intaas ka mid waxaa dugsiga ka qalinjibisay oo kitaab alqiraa'atu walkitaab ka qalinjibisay saddex xafladood. Xafladda saddexaad ayaa tanna. Ilmaha ugu horreeyey kuwan waxay ku qalinjibiyeen muddo 8 bilood ah, kuwii ku xigay muddo 7 bilood, 6 bilood saanay ku qalinjibinayeen. Dugsiga wax marka hadda migil soo duub waxaa joogaa sanad iyo 7 biloodaad joogaa. Migi saas la isku soo qabta waqtigii la asaasay iyo waqtiga hadda jooga laisku dar, waxaad joogaa sanad iyo 7 bilood. Waxaana ka qalinjibisay ilma saddex xafladood, saddex xafladood ka qalinjibisay. Intaas waxaa ka mid ah, waxaanu mahad celinayaa midda koowaad waalidiinta sharafta lah ilmaha soo diyaariyeen ee markaskan keeneen. Sharaf ay mudan yihiin, waxaan leenahay sharaf korkiina ahaatay. Intaas ka mid, dugsiga kolley sida ogsoon tihiinba wax isku yeelaa dhul dadeed. Waxaa weeyaan dadka waalidiinta tabar intaas dhan oo dugsigan barood loo gada ma laha. Waa la isku dayay, waa la booday, waa la dhacay. Waxaa weeyaan baloodkaas waa la gedi waayey. Dadka muslimiintaan kulley baan codsi ujeedinaynaa insha Allahu tacaala. Intaas waxaa ka mid ah, waxaan leenahay waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta, saddexdaas qaybood qayb ka mid hadday meesha ka baxda, waxaa weeyaan waxba socona maayeen. Haddaad waalidka dadaala, ardaygana dadaala, macallin dadaala la waaye, wax socona ma laha. Haye, ardaygii ma dadaalaya, waalidkana dadaala maaye, macallin bisaa dadaala haddaa la dhahaa, iidan haddana waxba socona maayeen. Waalidka, macallinka iyo ardayga dhexdooda xiriga ku xiran. Xiriga ku xiran waxaa ka mid ah waalidka. Waa xirigaas haddaas goo, cunug waxba lama bari kara. Haddaad waalidka dadaalaynin, dugsigaas ilmaha keenaynin, dugsiga nadaafadiisa ka warqabin, waxaa weeyaan dhib weynaa jira. Dugsigan muddadaas iyadoo sanadkii 7 biloodood joogo, gabdha ayaa lacag ku bixiya haaqitaankiisa, musqusha la dhaqaa, wixii sallida ah, gabdhaha kuwa shaqadaas iska lah oo hay. Gabdhaha iyakan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Dad aan dugsiga ka warqabin iyakana waa jiraan oo un bishaar mishaarka macallimiinta ilmaha uu soo dhiiyo oo ka macallinku geey lah dugsigan ka warqabin. Hadda haaqin la dhahaa, haddaa musqul la dhaqaa ay noqoto, ilmaha waa ilmo yar, musqusha waxay u baahan tahay intii la nadaafiyey. Haddaa la nadaafinin bisoo waa iska halabaysaa. Waxaan leenahay waalidiinta siday dadka ayaka dugsigu warqabaan oo kalo, intay dugsigu warqabaan macallimiinta iyo waalidiintaba ay dugsiga ka warqabaan, alla dadaala, juhdi waaba geliseen oo ilmaha waa kusoo dadaasheen. Insha Allahu tacaala aas sii labalaabtiin juhdiga isaga ah. Waxaa kaloo oo rafaadka dugsiyaalka ka jira ka mid ah kitaabo gurgurun. Dugsi kasta oo tagtid maanta waxaa yeela, maalina waan dugsi tagnay, dugsiga asaga oon tagnay waxaa yeeli store, waxaa jira kitaabaha gurgurun ay leeyihiin. Kitaabaha ayaka ah waxaa weeyaan aban store ku jureena. Haddana dhibka jiro waxaa kamid ah midka xagga surun, midka buuba, waa dhibaatadaas iyadana waa jirtaa. Waxaan leenahay annaka haddaba nidaamka dugsigayna ka jira ama aan joogno, cunug kitaab aan kaafidinin la imaada, ciddooda isku celina kitaabka isaga. Kitaabkaas oo kaafadaysan ay haddana dabada kasoo goynayeen, ilmaha ka saawiyeelayeen. Waa midaan la yaaba. Maandhow waxaan arkay anuu cashar cunugka dhegeysanaa, cunug kitaabkii intiisa qori u qaatay kaafada gura. Ana waa fiiri, migaan fiiri, aan hal mar intan u qaatay aan gacanta ku dhuftay, cunug waa isku naxay. Marka kitaabaha waa inta nadaafadooda la ilaaliyo. Wax la barana waa kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, wax ku qoran waa aragteen. Kitaabahan waxaan leenahay nadaafadooda la ilaaliyo. Nin macallimiinta ka mid ah maalin waxaa sii sheegay xaafad jiiraan aan soo ag mara ku naag addoomayo qashin gubays, aan qashinka ay gubays, kitaab Qur'aan aan ku arki ku Kitaab Qur'aan ay qashinka gubaysa ku jiro kasay buu yeelay shaqadeed maa waxaas ilaa waxaan ma kala jecla. Waxaan leenahay dadka addoomayda ah oo ciddan kaga shaqeeya, kitaabaha Qur-aanka ah laga ilaaliya. Waxa weeyaan diintooda maaha iska ciyaaraya. Qofkan diinta baa deetiisaheen si Allah sas raba iska yeeli, waa iskaga tumane, waa gubi meel oo munaasaba ina isku gubi, sas raba is yeeli. Kitaabaha markay gubtaan, kulley culimmadan oo sheegi doonto, kitaabaha markii ay naftooda haddaa la gubaayo, meel nadaafad lah, ilmaha yaryar ay ku kaadinaynin, aan la maraynin, kitaabaha lagu gubo, kitaabaha la asturo. Midda labaad oon waalidiinta iyo ardayda uu dardaarmayo waxaa weeyaan xafladan maanta waxaa weeyaan waa bishii dugsiyaalka la xiraya soo dhow. Xafladda saasaa loo qabanqaabiyey, xafladda saasaa loo talagalay maadaama waqti kule lagu jiro Ramadaanna Ilaahi subxaanahu wa tacaala roobaana siiyey, loo isku hagaagi doono, waqti kule la hagaagi doono. Waxaana gashay xafladan loo soo hormariyey. Waqti kule hadaa la gaaray xafladan waxaa weeyaan waa lama qaban karo. Maanta oo soonlaan leeyahay yaaba la rafaadsan yahay kuleyl adduunkan keliya. Marka waxaan leenahay waalidiinta sharafta lah ee ilmahooda halkan keeneen, ugu qayb qaateen in markaskan ay wax ku bartaan, sharaf iyo karaamaas mudan tihiin 100%. Waxaan leenahay dad waalidiinta ka mid ah oo dugsiga wallaahi gacanta midigta ku haya, waxa weeyaan hadday nadaafad sidan ugu soo hadalna ay noqoto, macalimiinka warqabadooda hadday noqoto, waxaa weeyaan waa gacanta midigta dugsiga ku haya oo waalidiinta ka mid ah ay ilmo ka xanuunsan yihiin. Cunug yar oo jira 2 sano ama sanad i bar jira aad sokor ugu dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunugaas maalinta ugu dambeysa Ilaahay ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caafiyo. Sida ay diinta Alla subxaanahu wa tacaala ay u garab taagan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunugooda u caafiyo. Waxaan leenahay qofka asaga ah, waxa weeyaan cunugaada maanta laga bilaabo waa caafimaadi. Subxaanahu wa tacaala cunugaada maanta laga bilaabo waa caafimaadi. Caafimaad deg deg aan u rajaynaynaa. Sidaas dugsiga gacanta ugu haysidna si kasii xoog badan dugsiga gacanta ugu qabo. Wallaahi runta maan iin sheegay, waa qof dugsiga ka warqabo, macalimiinta hadday qadaynin, hadday qurcanin, hadday cashaynin ka warqabo, macalimiinta hadday kabalaan yihiin, hadday ka wataan ka warqabo, macalimiinta khamiisaha lambarkooda ay xiranayeen ka warqabo. Wallaahi qofkaas waxaan leenahay guul fara badan kuu soo hoyatay. Waxaan leenahay ilmahan Allah kuu caafiyo. Waalidiintan waxaan leenahay macalimiinta ka warqabo, ardaydana dugsiga kusoo sima. Ilmaha dugsiga mii loosoo dir dhexda iska fadhiisanayeen. Waxa weeyaan macalinkii iyo waalidku intay telefoon ku xiriiraan, cunugayda ma imaaday? Waa imaaday. Cunuga dad macalinka waqti dugsi la soo galaya soo dib dhac, waa inta waalidka waca: cunugaad maanta ma imaadin maxaa? Waxaad arkaysaa cunug 2 bir 3 bir aan dugsi imaadin, waalidka dhalina aad telefoon iska dhaafe, axabaad soo dirin, soo shaqeyn, cunug maalinta afaraad wiig migeji oo soo iska socdaas imaaday. Waxaas wax shaqaynaa maaha. Dugsiga waqtigaas leeyahay, nidaam ayaas leeyahay. Nidaamka dugsiga haddaas yaqaanin waa lagu akrinaa dugsiga imaw. Aan leenahay waalidiinta, dugsi saacad la soo galaad leeyahay, saacad laga baxaas leeyahay. Waxaa weeyaan dugsiga ilmaha laga warqabo. Waqtigan waxaa lagu jiro adduunka waxaa lagu jiraa fasahaadka iska fara batay. Ilmo yar yar waxaas arkaysaa laga sii xiirtay, xashiish cabayiin. Waxaan leenahay ilmehena waxaas Allah noo qabto. Cunugaada cunuga la saaxiiba ogow. Cunugaada haddaad cunug xun la saaxiiba, waxa weeyaan cunugaadan waa xumaad, kaas oo u dhamaatay. Ilmaha ay kaa isfasaadina, biyi kaa badan iyo dad kaa badan baa la qaada waa ku qaadanaa lalahay. Waxa weeyaan dadkan hadday kaa bataan oo fasaadkaas bata, ilmaha yaryar iyakana waxa weeyaan maanta ilmaha waa yaryar yihiin alile moogi, ilma yaryar ma jiraan maanta. Ilmaha waxa barkood waxay ka hadlaayeen markaas aad dhegeysatid waxa u gelaysa qofan waa qof waa yeel moogay, cunug yar waa ma ku gelaysaba. Wax maskaxdooda ku qoofilnay waxay ka hadlaayeen. Ilmahana telefoonka aa laga ilaaliyay ishaashada guriga taalla. Fasahaadka uu weyn meeshaas iska bilaabanaya. Waxaan leenahay telefoonka ilmaha laga ilaaliya, ilmaha telefoonka laga ilaaliya. Gadaal la dhiigjugeynayaa, waa soo gebagabaynayaa xafladan san in sheegnay. Ilmaha yaryar iskala ilmahan imtixaan ka qaadnay. Cunug uu weyn waxaa jira 8 sano ma gaarin, 7 bilood. Ilmaha waxaa jira 5 sano jir oona intaas ku qaran jibiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala kaalmo fiican lambaraha horka soo galay. Waa cunugan 5 sanaan gaarin amaba 5ta sano hadda ay u bilaabatay, oo marka alqiraa'a walkitaaba si fiican oo u keenay. Waxaan leenahay waalidiinta waa mahadsantihiin, macallimiinta iyo dugsiga iyo ardayda kulli laga warqaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda qaar ka mid a culummada kaga qayb gashay xafladda ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda tarbiyada wanaagsan ee carruurta, doorka barashada Qur-aanka Kariimka iyo saameynta ay ku leedahay akhlaaqda iyo mustaqbalka jiilka soo koraya. Sidoo kale waalidiinta ardayda ayaa muujiyey farxad iyo rayrayn, iyagoo bogaadiyey heerka waxbarasho iyo anshaxa wanaagsan ee carruurtooda ka heleen markaska Aljazaari, una mahadceliyeen maamulka iyo macallimiinta dadaalka ay muujiyeen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد.
Mowduucu lagu qoray waa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah. Daqiiqadaha liisiin waxa weeyaan waa daqiiqado iska kooban, marka waa iska soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin intaan mowduucaas ka hadlin ka hor, hal fariin ayaan rabaa halkan inaan ka daro insha Allahu tacaala. Fariinta ayadana waxaan u jeedinayaa waalidiinta ku nool magaalada Wajeer, meel ay joogaanba, xaafad kastoo joogaan, hadday magaalada joogaan iyo hadday tuulooyin joogaan iyo hadday baadiyo joogaanba. Fariinta ayada waxaa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ama nabigeena suuban sal Allahu alay wasalam iyo diintan Islaamka waxay noo sheegtay, diinta Islaamka qofka markuu u gargaara ayuu asana Ilahay u gargaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum uu dhahay Ilahi subxana wa tacaala. Hadday Ilahay u gargaartaan, Ilahay waa idin gargaari. Ilaahay annaka gargaarna uma baahn, oo waxa weeyaan Ilaahay waa qani, waa deeqsi, gacantiisa ay fidsan tahay, habeen iyo maalin waxa weeyaan aan noogayno waay. Laakiin Ilaaha loo gargaara marka la leeyahay, macnaha laga wado waxaa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan ku dhaqan oo waxa weeyaan ku camal falno una gargaarin. Marka fariinta aan meeshaan ka daraya waxaa weeye, markii la dhaha waalidiinta xafladaa la qabaa ama dugsiyada waxaa weeyaan ay xaflad qabaan oo macallimiinta ay waalidiinta u yeeraan, in badan waxaan aragnaa waalidiinta inay waxa weeyaan ay soo xaadireen. Hadday soo xaadiraan wax dhinnaho waxa weeyaan hataa aan tare ahayn inay soo xaadiraan ayaa dhacday meeshaas. Marka lisaanul xaalka ama waxa weeyaan macnaha cad oo laga fahmayo waxaa weeye inay dadka waxa weeyaan diinta ay culeys ay ku tahayba, ay jeclayn meelaha diinta kalaamka Ilaahay lagu haayo, lagu weyneynayo, in waxa weeyaan ay iskugu imaadaan oy weyneeyaan oy kasoo qayb galaan ay ku culusto. Lidaalika handala waa la colcolaadinaa, waa la qaylina, waxaa leeyahay roobaa la leeyahay, abaaraa loo ba'ay, kuleela waxa weeyaan laga bixi leeyahay. Arrimaha ugu waaweyn oo sababaya maanta intaanoo abaar iyo intaanoo kuleyl iyo in barakada waxa weeyaan nagala qaada, waxaa sabab u ah meelaha Qur-aanka Ilaahay lagu barta, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadalka Alleh, inay dadka waxaa weeyaan marka looga yeeray ay soo ajiibi waayaan oo waxaa weeyaan waa mashquulsannahnay iyo danaan leenahna ay dhahaan, ayaa waxaa weeyaan wax aad looga naxay ayaan u sababay arrinkaas, isagaa u sababay. Marka waxaan waalidiinta u sheegaynaa, war caafimaad waa la rabaa, oo waxaa weeyaan hodantinnimaa la rabaa, oo barwaaqay horumaraa la rabaa. Waxaan ka codsanaynaa in marka ladin yeero aad timaadaan. Mowduuc haddaan hal iyo laba ka taabta, anagoo waxa weeyaan 2 daqiiqo kusoo koobaya, waa mowduuc aad iyo aad u weyn oo waxaa weeyaan aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa weeyaan wuxuuna ku saabsan yahay fadliga Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka fadliga uu leeyahay ayaa rabaa laba hal inaan ka sheego, laba kelimo. Arrinka koowaad waxaa weeye, walaalayaal, Qur-aanka Kariimka qiimo iyo fadli iyo darajo waxaa ugu filan inuu yahay waxaa weeyaan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka ma aha hadal waxaa weeyaan qof ibni aadan uu ku hadlay, ma aha xikmad waxaa weeyaan qof waxaa weeyaan filosofi uu iskaga hadlay. Waa hadalka Rabbigeen oo cid alle cidday waxaa weeyaan barata ama waxa weeyaan dadka barta ama waxaa weeyaan ku mashquusho ama u gargaarta kuwa baranaya kii dadka barayba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor ugu yeelay. In Allah ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ayuu Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka leeyahay. Qur-aanka sheekh ilmaha naga hamsida lama hadli karay saan ku hadalnaa. Qur-aanka Kariimka ah waxaas qof ku hanuuninayaa waddada tan ugu toosan ayuu waxa weeyaan dad ku hanuunin. Qur-aanka Kariimka, walaalayaal, faa'iido labaad uu leeyahay waxaa waaye waa hanuun iyo nuur iyo iftiin qofku waxaa weeyaan nolosha waxaa weeyaan la mustacaan uu u qurxinayo. Ilaahay yaa Qur-aan ku sheegay: "Qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan," ayuu leeyahay. Waxaa idin yimid oo Ilaahay xaggiisan kiiga imaaday, "Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin," ayuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay xaggiisa waxaa kiiga imaaday nuur iyo kitaab cad oo xaqii baatilka waxaa weeyaan aad ku kala garataan. Faa'iidada saddexaad, walaalayaal, Qur-aanka uu leeyahay waxaa waaye akhrintiisa keliya waxaa weeyaan ajar laga helaa. Maanta haddaas gabi qaad amaad waxaa weeyaan la mustacaan war ibni aadan uu sheegay aad dhegaysata ama aad akhrisa, waxaa laga yaabaa in wax ajar lahaba aad ka helin.
Amaa laakiin Qur-aanka waxaa weeyaan haddaad akhrisa, waxaa weeyaan ajir ayaad ka heli. Nabigeena noo sheegay sal Allahu alay wasalam: "Man qara'a xarfa min kitaab illaahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha," ayuu yiri nabigeena sal Allahu alay wasalam. Ninka kitaabka Ilaahay xarafka mid akhriya, waxaa weeyaan xasane ajir ayuu ka hele. Xasanadaasna waa silalaabayo 10 daraja waxa weeyaan usii qaybsamaysaa ilaa 700 oo ajir waxa weeyaan ay ka noqoto. Qur-aanka Kariimka, walaalayaal, qofka barta ama dadka bara ama waxa weeyaan kan bara iyo kan barana waxa weeyaan u gargaara oo u nusraysu hadda sheekha sheegay, Ilaahi subxaana wa tacaala darajo sare ayuu gaarsiinayaa. Nabigeena noo sheegay sal Allahu alay wasalam, ibni aadamka maanta waxay isku laynayeen oo ay u indha caddaynayeen oo maanta fadhiyo kala go' aan lahayn habeen iyo maalin, rag iyo dumar waxaa weeyaan ay u shirayiin, waa sida darajo sare iyo magac lagu heli lahay. Waa meesha loo doonanaya iyo meesha nabigeena noogu sheegay oo Ilaahi subxana wa tacaala u doontan dhahayna uma doonanayin dadka. Nabigeena been sheegi maayo. Wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkan dad ayuu Ilaahay darajo sare uu ku gaarsiini, adduunkana magac iyo maamuus iyo sharaf ay ku yeelanayeen, aakharana waxaa weeyaan dadka oo dhan Carab iyo Cajab marka loosu keenay waxaa weeyaan ka darajo saraynayeen. Marka waxaa weeyaan waxaasoo dhan waxaa lagu helaa kitaabka Qur-aanka, qofka inuu waxaa weeyaan la noolaado. La noolaanshaha kitaabka Qur-aankana maaha akhrintiis kelix, maaha markaas qof naga xanuunsado kelix in waxaa weeyaan Allah mustacaan laisku tuf maaha. Waa marka waxaa weeyaan Allah mustacaan la xanuunsado in laisku daaweeyo, marka waxaa weeyaan Allah mustacaan loo baahan yahay akhristiisa la akhriyo, camalfalkiisa lagu camal fala. Kitaabka Qur-aanka inaad soo qaadato iska akhristuun waxaa weeyaan noqona ma hayse Qur-aan lagu camal fale. Qur-aanka waxaad Qur-aanku noqonaa in waxaa weeyaan Allah mustacaan lagu camal fala oo lagu dhaqmo. Waxaa kaloo faa'iidada Qur-aanka ka mid ah, Qur-aanku wuxuu noqonayaa mid qofka u doodo qiyaamo marka la taga, oo waxaa weeyaan qofka waxaa weeyaan u shafeeco qaada maalinta qiyaamaha, oo maal iyo xoolo iyo saaxiib waxba tarayn, oo qofka waxaad ku baxsada raadinay, nin walba dhididka waxaa weeyaan ka soo daatay, waxaa weeyaan uu meesha camalkiisa uu marayo u taagnaanay. Qur-aanka waxyaalaha ugu waaweyn oo qof ku badbaadi doona ay ka mid tahay. Nabigan waxaa dhahay sal Allahu alay wasalam: "Iqra'u alqur'aana fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Waxaa weeyaan Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaama waxaas imaanaya Qur-aanka asagoo u shafeecaya dadka waxaa weeyaan akhrin jireen, habeen iyo maalin waxaa weeyaan waqtigooda ku bixin jireen, ku wardin jireen ayuu waxaa weeyaan imaanay. Qofka Qur-aanka bara ama barta ama dadka waxaa weeyaan Allah mustacaan Qur-aanka ku mashquulsan, nabigan wuxuu noo sheegay sal Allahu alay wasalam inay yihiin inuu waxaa weeyaan qofka Qur-aanka uu dadka uu khayr badan inuu yahay. Oo nabigan waxaa dhahay sal Allahu alay wasalam, khayr haddaasba jara oo qof dadka uu khayr badan aad jara, nabigan wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa inkuu khayr badan ninka Qur-aanka dadka barta siina bara ayaa inkuu khayr badan uu yidhi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Qur-aanka faa'iidooyinkiisa ka mid ah, walaalayaal, quluubta Qur'aanka waxaa weeyaan la nool oo Qur-aanka akhrisa iyo quluubta Qur'aanka waxaa weeyaan aan akhrinin, ama guryaha Qur-aanka lagu akhriya ama ma ahe guryaha qaarkood oo Qur-aanka lagu akhrin ma sanno. Qalbiga cunto ayuu u baahan yahay. Cuntada qalbiga u baahan yahayna waa Qur-aanka. Qalbiga aan Qur-aan lahayn waa qalbi waxaa weeyaan Allah mustacaan mugdi, nolol aan lahayn. Dadka maanta waxay aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin oo waxaa weeyaan ka murugaysan yihiin walwal iyo stress iyo waxaa weeyaan walbahaar iyo waxaa weeyaan cabsi meelay ka timaadaan laqana ummadda qaarkood lagu beeray. Intaasoo walwal iyo stress iyo madax xanuun iyo waxaa weeyaan fikir iyo depression iyo waxaana cudurrada qalbiga ku dhaca, inta badan waxaa weeyaan dadku waxay ka qaadaan Qur'aanka ayuu ka fog yahay qofkaas. Marka qofka hadduu Qur-aanka akhriyo, Qur-aanka la noolaada, qalbigiis ayaa noolaanay, cabsi iyo walwal oo dhan wuu ka tegey.
Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Allihii fursaddaa qiimaha badan ee noo gartay, makaankan qiimaha badanna noo gartay, Allahaas ayaan ku mahadinaynaa. Mawduuca sheekha uu sheegay xaqiiqatan waqti dheer ayuu u baahan yahay. Hal aayad eh un baan ku soo khatimayaa iyo hal xadiis, maxaa yeelay meel markii la imaado sideedaba muddada yar oo joogta ayaa wax laga qaataa. Xaqiiqatan dersi ayaa laga qaadanaya. Adigii imaaday ee la rabay inaas, maxaan ku dhaha, dadka u faa'iidaysa ayaa mustafiid noqonaysa. Tarbiyatul awlaad annaka saan u aragna iyo Islaamka suuqaba way kala tahay.
Annaka seen u aragnaa ilmaha tarbiyadooda? Waxaan u aragnaa hadda in la tarbiyeeya, hadda in la wanaajiya, hadda in laga warhaaya. Islaamkana meeshaas meel ka sarraysa ayuu tarbiyada ka bilaabay. Soomaalidana way ka hadashay oo waxay dhahdaa Soomaalida, wiilkaada wuxuu hiili kaaga baahan yahay iyo garab markaas hooyadiis doonaysa. Hooyada ilmahaada hooya ay dhihi doonaan ama ilmaha aabbaha ay aabba dhihi doonaan ayaa la baadigoobayaa. Hadda waa aragteen, gabdhihii ayaa hoggaanka gacanta loo geliyey. Wiilaan keenay ayay dhahday, wiilkiina gabar ayaan keenay, wax ka dambeeyana lama aqaana. Saa daraaddeed waxaa la rabaa tarbiyada tillaabada horoo la qaadaya aasaaska. Guri kastaba foundationkii aasaaska ayuu ku dhismaa. Xaqiiqatan aasaaskaasaa la rabaa in lagu dadaala oo ninkii guursanaya gabar iyo wiilba markaas iidee aas ka baaraan dega, yaa ilmahaada hooyo u noqon doono, yaa ilmahaada aabbo u noqon doono. Maxaa yeelay hooyooyin badan oo hooyonimadii gabeen ayaa jirta. Haddii ay hooyonimada ay ahaan lahayd xil iska qaadaaya, hooyooyin badan ayaa xilka laga qaadi lahay. Haddii ay jiri lahayd aabbayaal badan aabbanimada in laiska qaadi kara, oo aabbayaal badan aa laga qaadi lahay. Maxaa yeelay shaqadoodii ayay gabeen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa, wayajcalu man yashaau caqiima. Aayaddaas u fiirsada. Aayaddaas saddex afar qaybood ay dadku u qaybisay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi mulku samaawaati waalard, cirka iyo dhulka Allah iska leh, asagaa maamulo, asaga ayaa maxaan ku dhahaa u taagan. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu rabaa ayuu abuurayaa. Yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay ninkuu raba gibdha ayuu siinayaa, gibdho bisaa lagu siinayaa. Ninkuu rabana wiilil ayuu siinayaa, ninkuu rabana waa iskugu darayaa, ninkuu rabana madhala ayuu ka dhigayaa. Maamulka markaan minallaahi iska socda, waxaana gacantahayna ku jiro malaha. Annaka maxaa naga dhaadhacsan? Gabadhii laba da'ood, saddex da'ood oo gabdhaha hadday isku xijisa, wiilka gunuunac ayuu bilaabayaa, reexidadka gunuunac ayay bilaabayeen. Adi wiilgaa ma aragti wiil nin oday ahoo leh wiilaan raadinayaa? War wiilkaas u dhiibatay adi, Ilaahan kugu dhaariye, wiilkiiaas u dhiibatay. Maandhood qiso waxa ay soo martay, hadalkana inaas ila sii dheeraado waa laga faacan yahee. Nin ayaa gabar guursaday, gabar ay ku curatay, da'dii labaadna gabar ay noqotay, da'dii saddexaadna gabar ay noqotay, da'dii afaraad gabar, da'dii shanaad gabar, da'dii lixaad gabar. Lix gabdhood ayay gabadha dhashay. Mar kastana asu wuxuu ku ducaysanay, Ilaahay oo wiil isii. Habeen habeennada ka mid uu riyooday, waxaas ku riyooday asagoo dhintay oo naar, Ilaahay anaga xijaabe, ee naar galay. Naartana saan garanayna toddoba albaab ayay leedahay, soo maaha? Albaab kastaba gabaraa taagan, waa lixdii gabdhood. Albaab kastaba gabaraa taaganoo aabbaheed ayay u diidantay inuu naar gala. Lixdii albaab markuu soo maray, hal albaabaa dhiman, soo maha? Lahaa sabcatu abwaabin, soo maha? Gabadhii markaan uuray laheed waxaa isku ducaystay, ilow uurkaana gabar iiga dhig, ilow uurkaana gabar iiga dhig. Soo ma ujeedid? Markaan walaalayaal, maamulka Ilaaha iskale xaqiiqatan. Maamulka Ilaahay aan u daayna, guulaan gaaraynaa. Maamulka Ilaahay ha loo daaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: yahabu liman yashaau inaasan. Ilaahay ninkuu raba gabdho ayuu siinayaa. Culimo qaar waxay leeyihiin gibir Allaahi gabadhii gabar ku curato, gabadhaas waa waxaa waaye waxaan dhahna biligeedu wuu wanaagsan yahaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay Ilaahaa ku bilowday. Ilaahay ninkaad rabana wiililuu siinaaya, ninkuu rabana wuu iskugu daraaya, ninkaad rabana madhalaa laga dhigaya. Malaa'igta Ilaahayna saasay u qaybsanaayeenba. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wiilil ayuu ku deeqay. Nebiyullaahi Luut Ilaahay gabdha ayuu siiyey. Nabi Maxamed waa laiskugu daray gabdhihii wiilal.
Afar gabdhood, saddex wiil. Nabiyullaahi Yaxya wiil iyo gabarba lama siina, madhala ayuu ahay. Sida ayuuna ku tagay, Ilaahay maamulkiisa ay ku darartay. Saa daraaddeed, walaalayaal, tarbiyada waxaa laga rabaa in aasaaska laga bilaaba. Waxaa kaloos ogaataa, diintan Islaamka ninkii barta adduun iyo aakharaba waa guulaysanaya, gaar ahaan kitaabkan Qur-aanka. Maalintaas ka dhabaysa noloshaada adduunkana dadka idaala ayaa ku kamanayin, dadka idaala ayaa ku jeclaanayin. Maxaa yeelay, kitaabkii Allaas xambaarsan tahay. Kitaabkan oo meel loogu dhacana diinta Islaamka oo meel loogu dhacay waaye. Lianna maxaa yeelay, diinta intay ka bilaabatay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Soo maha? Wadaadka hadda madrasada ka hadlaaya waxaad sheegay in kitaabaha la ilhaanaysto oo meelo aan munaasab ahayn lagu tuuro. Qisa hadda ka horna soo martay ayaan rabaa inaan meeshan ka cadday oo ku saabsaneed kitaabaha saan aan ugu daryeelaynin. Masaajid hadda aan muddo aan joogi, hadda nafteedana aan jooga, culammadana hadda ayba iga soo qaadeen, ee Shaafici la yidhaahda, ee mu'adamka ahaan jiri sheekheenna, Ilaahay u naxariista, Cabdi Sheekh Qaasim, Ilaahay jannaha geeye eh, ayaa hadda ka hor waxaa noola keenay report. Waxaa la dhahay nin Soomaali ayaa gurigaan ku jiri, kira ayuu ugu jiri. Ninkii waa ka baxay, kitaab Qur'aan ayuu ku hilmaamay. Markaan bal arrintan fiiriya, gadaal ba uma soo fiirinin, kitaabaha kama war hayna mogta in geediga kitaabka laga bilaabay ahayd, soo ma? Lianna waa noolashii. Gaalaha soo gashay, laba nin oo gaale ah oo mukaamba ayaa gurigii soo gashay. Ku markaan waxaas bilaabay kitaabkii inuu ka dhigta tissue. Mar alla markaa musqusha aadaay qardaasaas ka goosanaya. Gaalada ma sinna moogta. Gaalkii kale wuxuu yidhi, "Niyow, kitaabkan haddaas ogaan laheed muslimiinta meel ay ka joogaan, meelaas ugu jooga haddaas ogaan laheed, saan ulama dhaqateen kitaabkan." Labadii nin arrintii ay isku digaaleen, ku ayaa nabarro xoog leh la gaarsiiyey. Waa gaalo, labada waa gaalo, laakiin ninka asagoo gaal eh ayuu difaacayaa. Fiiri diinta Islaamka. Annaga maxaas u malaysa marka in kitaabkaas saad loo galo, maalin kastaba musqushi lala aada? Yaa sababay? Waxaa sababay ninkii gurigu ugu tagay, soo maaha? Markaan walaalayaal waxaan leenahay kitaabahan Qur-aanka in meel la mariya ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhowr qodob oo dardaaran. Horta ardayda waxaan leeyahay, dadaala, Ilaahay garabkiina ha gala. Qur'aankan dadaal ayuu u baahan yahay, xaqiiqatan dadaal ayuu u baahan yahay. Man dalaba alculaa sahara layaali biqadri alkaddi tuktasabu almacaali. Inaad meel dheer gaarto ma rabtaa adduun iyo aakharaba? Habeenkii soo jeed, meel dheer ayaas gaaraysaa. Kitaabka Qur-aanka ayaana ugu qiimo badan wax habeenkii lagu soo jeeda. Waalidiinta waxaan leeyahay, aabbe iyo hooyaba, ilmaha ducoda aan u badinna. Habaarka ilmaha la habaaraya ha la iska ilaaliya. Duco afkaada waxaa rabaa inaad duco barta. Wax badanna inaan sheegaa laga yaabaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhaha nin odayaasha Wajeer magaalada ka mid ayaa waa meel aan iskugu tagnay. Wuxuu yidhi, "Shalay arrin igu dhacdaadaan idinkiga sheekaynaya." Wuxuu yidhi, "Gabar yaroon ani dhalay ayaa waxaan ku dhahay, 'Hablaay, ceelka biyaan ku hasaystay, iga soo dhaami.' Gabadhi ceelka ayay ku daahday, biilaan ayaa jirta, soo maha? Waa markaan waa dhararsaday. Wuxuu yidhi, 'Hablaay, ceelka Allah kugu ride eh, maxaas u daahday?' Kelimadii dhulkuma dhicin, gabadhii ceelkay ku dhacday. Waa magaaladeena. Markaan waxaan leenahay waalidiinta ducoda ha la badiya, ducoda ha la badiya xaqiiqatan. Maxaa yeelay ducoda waalidka waa aqbal, habaarkaadana waa aqbal. Saacad saacatul ijaaba la yidhahda ayaa jirta oo wax Allahi wixii aas ku dhawaaqda meel la marinaayo. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa la rabaa ilmaha inaan ducada u badinna. Dad badan ayaa iga dambeeyaan. Macallimiintana waxaan u dardaarmayaa afar shay. Afarta shay mid macallinkaa laga rabaa oo waa inaad dhaqan iyo caado aad ka dhigta. Saddex shayna wuu iska ilaalinaya. Middaas caadada ka dhiganaya waxaa waaye al-ikhlaas. Dadka maxaad bari haysaa? Kitaab Qur'aanaad bari haysaa. Booska Nabi Maxamed ayaad joogtaa, hoosaa usu dhigin. Waxaas baraysa wax qaali ayaa dadka bari haysaa. Qiyaamadaadii iyo qabrigaadii ayaad u turi haysaa. Ikhlaas Inaad Ilaahayna weydiisata, adina aad dadaasha. Saddexda ay macallimiinta iska ilaalinayiin oo haddaa macallinkii laga hela ee meeshaas ay tayo ay ka soo baxaynin, ee burbur inaad u dambeeya laga yaaba, waxaa waaye macallinka haddii, maxaan ku dhahaa, safartiisa ay badata, socodkiisa uu bata, dhibaa imaadaya, wax badanaa isbedelaaya. Marka waxaa la rabaa in macallinka uu dhexda xirta ayaa loo baahan yahay. Midda kalood macallinka iska ilaalinaya waxay tahay wax la yidhaahdo suluug. Meesha waxba kuma haysatid, meeshan waaba saan. Arrintan markii inaas ilmihii wax bara la rabiba, arrin kalaaba ku qofilinba, waa suluug. Meesha amaas ku dhimataaniyo meel ku dhaanta ama ay jirtaa inta maya. Waxaa la soo ogaaday dacwada Islaamka ninka ka dhex baxa asagoo kabalaanaad soo noqonaya. Xaqiiqo waay taas, waa la ogyahay. Ama ganacsi aad, ama dareewal noqo, ama meel kale aad, Nairobi meel kasta mar, waa un, maxaan ku dhahaa, diinta Islaamka ku qabaniba meelaan laga tegin aad ka tagtay, soo maha? Saa daraaddeed suluugna macallinka waa iska ilaalinaya. Waxaa kaloo macallinka la rabaa inaas aad iska ilaaliya inay carruurta ay noqonin sabaclaan. Qur-aanka sabacaa lagu barta, kor iyo hoosaa laga keenaya. Cashir maalintoo baaqda dhib ma laha, laakiin waxaa nasiib darre eh ee Qur-aankii idaalanba waxba ka haynin, xoolaana lagu geliyey. Markaan waqtiga inaan ku dheeraada ma aha. Culamo badan iyo waalidiin badan ayaa iga dambaysa. Waxaa iigu dambeeya oo kelimadii hadda ugu dambaysay wadaadka ee dugsiyaalka magaaladana haysata. Markii lagu yidhahdo, Ilaahan kugu dhaariye, dugsigan baloodkan waa balood aad shaksi leeyahay, intaas ayaa dhaawac noogu filan maanta xaqiiqatan. Ilaahan kugu dhaariye, ruux Ilahay hadduu yidhaahdo baloodkay waan dhisanaya, intee loo hayaa dugsiga? Balood kaloo dadeed ayaa la geynayaa, soo maha? Diintan Islaamka iyo carruurtaanna waa warshad. Warshad afka laga xeri waa burburay dhalini, soo maaha? Waxaan leenahay markaan, walaalayaal, waxaa la rabaa in fadhiga laga kaca oo wax allahi wixii dugsi aasgelisa iyo gurigaada way kala yihiin. Gurigaada waxaa laga yaabaa inaad gaalo ka gadata oo qamro lagu dhex caba, laakiin dugsiga ama madarasada ama masaajidka waxaa waaya ilaa qiyaami saaca, qaala Allahu tacaala, qaala Rasuul Lahi sal Allahu alayh wasalam ayaa lagu ku kala socdaan. Noloshana way taas. Waxaan leenahay markaan waalidiinta, habeen iyo maalin ayaa un wax la cunaa eh, dugsiga baloodkiisa ahaa loo raadiya. Maxaa yeelay hadda dugsiyaalkii waxay kaalmo ay ulaayihiin baloodkiiba haddaas kaada aheen, maxaa wax lagu qabanaya adi? Baloodkiiba kaada maba ahaba. Maxaa imaada mararka qaarkood masaajid iyo qolal iswataan, baloodna lama hayo. Soo nasiib darro maaha intee leeg? Fursaddii way ku dhaafi. Waxaan leenahay dad badan oo baloodyo qabaan ayaa jiraan. Adduun iyo aakharana way kala badan tahay xaqiiqatan. Dad waxaan garanaynaa way tageen, baloodyihiina way ka tageen. Dadaan abaal ugu haynin ayaa maanta ah say rabaan ka yeelahayaan intay meesha ay gaarin. Waxaan leenahay baloodyaha qaar Ilaahay ha loola baxa. Balood waxaan malaynayaa 100 by 100 haddaa la helo waa ku filan tahay. Markaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Macallinku waxaas idhahay gabar cunugaas ka xanuunsiya ayaa jirta. Ilaahay aan u barino, walaalayaal. Waan garanaynaa ilmaha hadday naga xanuunsadaan, waxaa waaye adigaa xanuunsanba. Gabadhaa walaasheenna ee waxaan leenahay Ilaahay cunuga ha u caafiyaan leenahay. Addoommahadii ayaan nahnay, wanaag ayaan ka shaqaynahaynaa, wanaag ayaan iskugu imaadnay. Ilaahay oo gabadhaas walaashayna cunuga u caafi. Ilaahay oo saacaddiid sugay ka dhig. Ilaahay oo saacaddiid sugay ka dhig. Ilaahay oo saacaddii la sugay ka dhig. Ilaah cunugaas caafimaad ku soo dedeji. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatuh. Waalidka, culummada meeshaan iskugu imaaday, aad iyo aad asu mahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka hore waa idin soo dhaweynahaynaa. Aniga duqo waxaan nahay Axmed Siraaj la lahaa oo waalidka ka tirsan dugsigan carruurta ugu jiraan. Inkastoo carruurta dhammaantood baan waalid u ahay, laba maada bes aan rabaa inaan ka hadla. Maxaan ka hadlaya horta? Awalahun waxaa la dhahay gabar oo dugsiga gacanta ku haysi oo cunug ku jiran yahaa jirta. Ilaahayga boqorka cunugaas aan u barana gabadhaas inuu Ilaahay ku dhibin, caafimaad khayr qabo Alla siiya. Khaasatan dad gabadha waxaa la sheegay dugsiga gacanta ku haya. Annaga waalid haddaan nahani gidigaynba dugsiga gacanta kuma hayna. Macallimiinta aad iyo aad aan u dayacnay qaarkayn, aniga waa kamid ahay. Ilaahay aan idin baryaynaa dadka dugsiga gacanta ku haya sharaf dheer iyo qiimo dheer iyo Allah idin seele, ilmahan Allah idin badbaadiye. Taas markaan kasoo diga, weli waalidkii aan sal aan socdaa. Iskuulka marka la aadayo waxaad arki cunug yaroo kan ka yaroo handbag loo dhiibiyo oo dhadhaca, intees u socdaa? Iskuulaas u socdaa. Walaalayaal, Culummada waxay sheegaysay waa wax jira. Qofka aan dugsi gelin iyo qofka aan Qur'aan aqaanin iyo qofka aan diinka aqaanin, maalinta aas dhalinaysa iyo maanta dhexdooda waxaanu lahay kelamadan aan idinkula hadlayno. Culummada waxay dhahay haddadana noola sheegay waa kelamada Ilaahay ka imaada moogi, waxay malaa'ig sheegtay ama aad nabi sheegay ama ay culummo jeebkeeda kala imaada maaha. Waxa carruurta la barahaya waa kelamada Ilaahay. Ilaahay waxaad dhahay waxin aniga idiin qoro waxaan inaad cunaysiin mala. Cunugaada haddaad PhD noqdo, Ilaahay wax iskaaga qoro unbaas cuni. Ayagoo PhD oo degree oo university oo America ka soo akhristay ay derbi derbigu yihiin, waxaas Ilaahay kuu qoran cunaysa ma laha. Horta carruurtan iskuulku lagula sii ordahaya in la dhaafa oo wuxuu Ilaahay noo sababeeyey oo Ilaahay fara looga dhigay carruurta lagu abaabiyey ayaan aad iyo aad u codsanahay aniga. Waxaa kaloon intaas ku diray, waalidow, horta wax kasta warshad ay qabaan. Warshadda bini'aadanka soo saarta waa gabdhaha, waa hooyoyaalka. Qayme wax kale oo qaymood leeyihin todobadii ninkii wixii Sheekh Shooba wixii sheegay, ninkii toddobada gabdhood dhalay, lixda gabdhood dhalay oo naarta markiis ku riyooday ay lixda naarta ka hor istaageen, waad arkaysiin sooma? Waxaas waa gabdho. Markaan waxaad yeelaysiin dad waalidnimada haddaa laga qaadi lahay, hooyaal waa jiraan, waa run, waaba na haysataa. Waxaa kaloo intaas ku dira oon u sheegaya dadka muslimiinta eh, haddaas dalka joogta iyo haddaas dibadda joogtaba, baloodkan waa balood aad shaqsi leeyahay. Shaqsigaan ka barani, shaqsigaa intaas nagu kaalmaynahay inaan dugsigaan ku baranna. Hadda lacag wuu aruursanayaa wiilka asaga, Allah barakeeya iyo hooyadiis. Lacagta waaba iska diyaar, maxaa yeelay haddan 2 san iyo gogo aan sii marhaynaa. Walaalayaal, meesha aad joogaysaba joog, haddaas qof muslina tahay oo nin islaam ahaa tahay, ee hal balood ah 15 milyan isku gadi. 15 milyan haddaas baloodka ku gada, waxay biri ku intifacaan aad waxba ka moogid inaad naar ku tegi doonto iyo inaad janno ku tegi doonto, Allahu aclam. Maxaa yeelay gaalaa laga kirayna doonto, sida sheekha sheegay waaba run. Balood 15 milyan lagu gadayo hadda gaala ay u wada kiraysanaan aragnay oo qabro lagu karina oo shaangaal lagu karina. Magaalada Wajeer ay ka badeen midii laba maba baloodkiina qafaa gatay. Hadda maalin dheed baloodaa 22 milyan laga bixi, waa la dhisay, addoomaa laga wada kiray, xashiishaa lagu gadaa, kondomaa lagu gadaa, qamraa lagu gadaa, shaangaadiyaa lagu gadaa, addoomayaa isku wada haysta, gabdhaheeniyaa la keenaa. Marka ninkii gaday oo 22 milyan ka bixi soo dembi ka qaaday ma. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaa muslimka meeshiis jooga ha jooge, walaalayaal, carruurtan yaryar oo arkaysiin oo ubaxa ah ee waxa meeshaan loogu qabtay waxay ahayd dugsi meeshaan ka dheer ma aadi karaan, waana meel iisu keentay oo cidaha dhexdooda ah oo sentaagi oo yacni macnaha carruurta yaryarna waddadaas soo goyni iyo kuwa yaryar oo inta ka imaaday dhex bartankooda yaa loo tusmeeyey. Maxaa loogu tusmeeyey? Asbaab jirtaa ayaad moogi. Qof kasta dugsi meeshiis rab waa ka geli karaa. Carruurtan yaryar meel ay aadi karaan ma laha. Iskuul in la geeya oo iskuul lagu abaabiyina looguma talagelin. Waxaa loogu talagelay diinka inay ku abaabulaan, diinkan ay dhammeeyaan, xaafidul Qur'aan ay noqdaan, kadibba caalamka meeshii ka qabanaya inay ka qabtaan. Waxaa kaloo intaas ii dheeri, cunugii dugsi la geynaa, dugsigaas ka qalin jebinaa, ambiiraas ku caa. Wax ka dambeeya diinta ma Qur'aanka keligii la xambaarsan yahay maaha. 114taas dhamaysay noqoni mihi noqoni waxay kuugulaysa ma laha. Marka waad aragteen carruurtii magacyo kalaaba loola baxay, Michael Jackson, Wayne Rooney, Bebe balaaye baas. Cunugiis adi Maxamed u baxsatay aa magac kale loo bixina. Bebe maxaa loogu bixi? Ambir. Cunugiis adi magac u baxsatay aa magac kale loo bixina. Maxaa loogu bixi? Magac gaalaada loo bixi. Ambirtaasaa laga fiirsana. Wiilkan waa xaafidul Qur'aan, dugsigaas kuu soo dhameeyo 6 sana, 5 sana dugsi ku dhameeyo, intaas aas waqtigiisa ku dhumay, haddana magac gaalaadaas wataa. Walaalayaal, waalidka waxaan u sheegayaa carruurta iskuulka laga bilaabahaya oo iskuulka muhiimadda hadda fiiri waalidka hooyayaalkoo yaroo 4 iyo 6, 10 hadda gaari maayinaa joogto. Carruurtan meeshan dhowr cunuga meeshan joogto, rag imaade maha. Laakiin maxaan u sheegaa gabdhaha? Waalidka wax khaasatan dhalo carruur horta gacanta ku haysta waxaa waaye waa hooyayaalka. Waxaan idiin sheegayaa dugsi iyo iskuul, dugsiyaa muhiimna ha la ogaado. Marka waxaan kusoo gebagabaynaa, walaalayaal, dadka muslimiinta waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, walaalayaalow, dugsi yaroo meeshaan ku yaallo oon soo tusmaynay oo 100 by 100 eh oo lacagna la dhahay, lacagtina aan ukasi waynay, inkastoo waqti kulul iyo waxyaalana ayna soo dhex galgaleen, hase yeeshee waa in isqaadi wayne, waalid ahaan waan isu qaadi waynay. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa dadka muslimiinta meeshay joogaanba, dalka iyo dibaddaba, warkaayna inta maqlaysa, walaalayaalow, baloodkan inay noola gada oo noola kaalmeeyo, diinta noogula kaalmeeya oo muslimnimada noogula kaalmeeya. Kolleyba sadaqa waan la baxsanaya, sadaqaduljaariya hataa waalid waa loo gedi karaa. Fadlan anigu intaasaan codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Inta waalidiinta, ardayda, assalaamu calaykum. Horta xafladaha noocan waa xaflado muhiim ah. Beryahana Waa la hormaray, sidiis adduunku hormaray. Adduunku waxa digital dha hadda la galay. Nidaamihii zamaan la isticmaali jiray waa laga tagay, computer loo guuri. Hataa iskuulaha dhawaan computer ay u guuri doonaan. Marka hadda dugsiyahana waa horumari hayaan. Zamaani waxaan arkaynay iskuul un party la hagaajina ama la qalinjibina, laakiin hadda dugsiyaha maalin walba xafladaha noogala yaraa waa dugsi ilmo oo farbar bartay ama qur-aanka bartay. Markan waa horumar. Waalidiinta waxaan leenahay markaan sidii dadkii iga horreeyo hadleen, inaan ku dadaalno caruurta. Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay. Marka cunuga qur-aanka lasoo bara, waa aragtay maanta markii bulshada isdhex joogta, sheekha gambarka uu kaca leeyahay, macallin gambarka uu kaca. Soo ma arkaysid? Marka anigu waalidka ilmaha xoogga ma saarna. Waalidiinta waxaan leeyahay markaa cunugaada ka warqab, cunugaada bannaanka jiidda iska fadhiisan. Ilmeheenna hadda waa la kari lahay. Cunug 7 jir, 8 jiraas arki 2 sax, 3 sax bay nin bannaanka jiidda fadhiya. Marka ilmaha masaajidahan ku xiran aan kawar masaajidka taa waa ku ciyaaraan. Hadda qodbada waa laga dukanayo masaajida. Marka ilmihii uyukan aqli ma qabaan, waa in lasoo daarmiyo. Waalidka iyo ilmihii ay soo raacaan masaajidka isla yimaadaan. Marka adi cunugaadaas examplekaas tusto. Markaan waxaan leeyahay macallimiintana waa mahadsantihiin. Sidii walaalkay iga horreeyaas dhahay, ilmaha dugsiga aan haraka keenna, aan wax barna, macallimiintana aan xurmeyna. Marka hadda laakiin dugsiyaha kamaba arkin dhib waalid ama macallin is hayst ama cunug oo dugsiga. Alxamdulilah, hadda xaafaddan Cali Macow wax dhibaato oo dugsiyaha xaggood ka yimaada ma arkin. Macallimiintana waxaan leeyahay idinkana waxaa in saaran xil. Maalin dhibeetana xafladan joogo waan ka sheegay xilka in saaran ilmahan, mas-uuliyadooda in saaran waa in imaadaan. Waa ilmo da' yar, mas-uuliyadooda ilaaliya. Waxyaala dhinacyo ugu imaada ama anshaxumi waxaasi ka ilaaliya. Waalidka labaad oo ilmaha hayaatiin, marka waa inaas ka war haysiin. Cunuga maanta haddaas dugsiga imaadin maxaas u tahay? Waalidka telefoonkiisaas haysiin, maanta wiilkaada ma imaadin, gabartaada ma imaadin, cunug dugsiga soo aaday is dhexda ka bixin. Marka idinkana midaas aan ku ilaalinaa. Ilmahana qur-aanka bara, si fiican ula socda ilmaha. Markaan isku mid maaha, dad tabar yar iyo mid kala jira. Waxaan rabnaa inaad naxariisatiin ilmaha, si fiican u bartiin. Meeshaan markii oo waqtiyaha dugsiga qur-aanka maaha schedule kale oo ilmaha maaragtay wacdis iyo maaragtay nidaam diinta iyo maaragtay tarbiyada iyo waxaan in aad siisiin. Markaan waa arrimo fiican dugsiyaha aan xoogga saarna. Waalidiinta intaas aan leeyahay. Xagga ammaankana aan ka ilaalina, waalidiintii macallimiinta baan leeyahay. Markaan meel ammaan laan dugsi lagama dhigi kara, horumar lagama gaarayo. Markaan ammaanka xaafaddana aan ilaalina, macallimiintana waa inaan iska war hayna, waa inaan iska war hayna. Dugsiyaha markaas furaysiin, macallimiintaas qoraysiin, macallimiinta cusubna isku soo daraysiin, nala socodsiiya, aan iska war hayna. Markaan waxaa waaya waa xagga ammaankay ka sacdayni, xagga mid kale ay ka sacdayni, waa dad iska war haya noqoni. Berri macallinka meesha haddii isbaraay macallinka berri xagga markaan waa lagu ixtiraamaa, waa la ogaanaa. Laakiin haddii aan macallinka ay jiiftii ama odayaashii ama dadkii oo waalidiinta ay ogeen, berri macallinka cunugaada baraya wadda iska hor imaadeen mana aqaan. Marka waxaan leeyahay markii macallin cusubna is keenaysiin, waalidiinta iyo mas-uuliyiintan u yeera, ha ka war hayeen. Midaasna waa in ku baraarujinaa. Markaan waxaan leeyahay waalidiinta waa mahadsantihiin. Ilmaha u dadaalna, aan ka war hayna. Ilmaheenna ma arag jiidaha fadhiisana habeenka taa cunug 13, 12, 14, 15 waa ka adagnaay. Inkastoo hadda waalidiinta ragga ay imaadeen oo wax yar ay imaadeen, ilmaha waxay ku dhumeen telefoon. Cunug galaaska afaraad ama saddexaad ama shanaad asiin hayst. Waalidiinta waxaan leenahay hataa cunuga secondary ilaa form four ka boga in loo gadaa ma ahayn. Kii secondary daskari ways, kii primary telefoonka u gadina. Maandeet waxaan arkay cunug class 3 ah oo siin hayst, cunug class 5 oo siin hayst, waana qalad. Markaan ani maamayaasha iyo odayaasha inta imaado waxaan leeyahay ilmaha iskuullaha ku jiro teleefoonaha iyo koo yar loo gaday, telefoonka dhinacna waa ka xunyi, dhinacna waa ka xunyi, ilmahana waa da' yaryihin. Ilmaha had tahriiba is aragteen, telefoonka lagula soo xiriiraa oo lagu aqliga looga dhacaa. Waxay galaan sites ma aragtay ooba lagu dhacaa.
Cunugaas arki waa tahriibi, Libiya lagu qabsaday, magafaa qabsaday, 2 milyan 3 milyan aley, maamadii waa wareegani, aabbihii waa wareeganaa, inta fadhiisa madaxdaba orod fadhi qabiil dhig inta gur waa la rafaadsan. Marka ilmaheenna teleefoonaha aan ka celinna, hataa cunug secondary ku jira ilaa as form four ka dhammayna telefoon aan ugadin aan ka celinna, taasaan ku dadaalna. Marka ilmahan class 5 iyo 6 oo teleefoonaha u gadnay aan daayna, waalidkaan u gada. Odayaasha markaan weydiinana maamayaasha ay badi ku eedeeyaan, ay leeyihiin maamadaa u gadi oon kari waay. Maamayaasha markaa idinka midaasay tahay in leeya ilmaha teleefoonaha ka qaada aan gaarin kalaasaha maaragtay ama iskuulka dhammayn. Markaan taasna aan ku dadaalna. Marka waa mahadsantihiin macallimiinta, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa nidaam cusub naas beryahan bilowdeen arrintan maaragtay qalinjibinta oo dugsiga dhawaanaan. Ani dugsi kale ilmayd ku jiraan, ilmaha waalidna waa u yahay mas-uulkooda oo xaafad maaragtay ay hoos yimaadeen waa ah. Markaan dugsiyaha maaragtay beryahan 6da bilood cunug zamaani sanad 2 sanad joogay isagoon far aan barin waxbaan barin, laakiin hadda cunuga 6 bilood markaas akhrista kitaabka macalin qaraa, cunug baqraa usoo bixin oo akrinaa, yaasiin usoo bixin oo akrinaa, waa horumar la gaaray. Macallimiinta markaan waxaan leeyahay hanugu daynin idinkana ilmaha maaragtay sayd cashirka si fiican ugu fiiriyo, dadaala casharahan waqtiyaal fiican siiye. Ha markaan dadaala. Macallimiinta kuwa oo dhahayaa jira ilmaha maaragtay cashirka un soo siina waa cidda kusoo barta. Ilmaha waxaan rabnaa cashirka badi qur-aanka inay maaragtay iyo koo xifdisan ay ka qalin jibiyaan dugsiga. Cunugii qur cashirkaas barti, cashir kilixaas qaati, cashir kilixaas qaati, baqaraas dhamay. Markaan Alcimraan inta ka hoose isma aqan, dugsigina waa dhamay. Taas macallimiinta ma rabna. Macallimiinta waxaan rabnaa cunugu markaas kaa soo baxa isagoo qur-aanka maaragtay hadaas xifdisaneen ku dhadhow aan rabnaa. Markaan ku dadaala cunug intaas dugsiga ku jiro, waxaan rabnaa isagoo qur-aanka soo xifdi inaas ka soo baxa. Taasna waa jarabeeya, dadaala. Anigu waalidiintana aan dadaalna, ilmaha cidda maaragta kitaabaha akhriyaan dhahna. Hataa ninkii oo awoodo macallin u qori kara cid ha ugu qora, haddii kale maaragtay ilmihii waa la kari waayey, macallin waa la kari waayey, cid waa lagu kari waayey. Aniga waa la xarbiyaa, laakiin ishaada iska fiirinan kitaabkii hoose ayaas barka cunugii oo sii ciyaara. Markaan idinkana soo tarbiya, aniguna cid ka soo tarbiyeyna, ilmihii markaan jid fiican ay noqonaan. Ninka naga horreeyay waxaas dhahay PhD haddii is qabta waxaas ilay ku qoran mucunaysid. Adduunka hadda waxaa la raadinayaa hadda waddamahan oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Dubai, ninka isla soo bartay Ingilishka iyo maaragta Carabiga, adigoo maaragta iskuulka lix soo dhamay oo masters qaba ama degree qaba, haddii dhinaca madrasadda ka soo dhammayso certificate-aha madrasadda oo Arabigana asku fiican tahay, kii kula tartamaya, laakiin aad Arabiga ku sacdayna waa la qaadanaa. Ilmaha madrasadaha geyna, qur-aanka ha barteena, Arabiga ha barteena, iskuulkana aan geyna, ha soo barteena. Markaa cunugu markaas aad isla soo bartay iskuulka iyo qur-aanka soo dhameeyo, qur-aanka dhameey, madrasadna soo dhameey, waxaas yeelanaa qaymo said, waxaas yeelanaa suuq. Waxaa cunugii oo koosko iskala soo baxeen oo degree isla qabeen, waxaa laga yaabaa inaas adiga maaragtay aas fursad said kasii qabto. Maxaana ku sacdaynaa? Madrasadaad soo dhamayso, Arabigii qur-aankii aad soo dhamayso. Markaan taasna aan ku dadaalna. Ilmaha beryahan waa aragteen qur-aanka ma aragtay ninka bartay oo sii bara laba ajiraas leey. Midkan oo sadaqatuljaariyaga cunugiisa bartay oo hadhowtay wax sii baro maarag sii bara, sadaqatuljaariyada kuu socotay. Midda labaad, cunugii markaan waxaa waaye cilmigaas haddana ka faa'iiday. Marka ilmaha maaragtay iskuulka lix maaha, dugsiyaha hadda beryahan dadka form four dhamay oo degree qabayaa bara. Markaan kuma xirna inaas maaragtay macallin iskuulka lix noqoto ama dhakhtar noqoto ama mid kale noqoto, adoo dhakhtarkaas dugsi akhrin kartaa. Markaan waxaan leenahay ilmaha dhakhtariinaan ka dhigna, dugsiyahana ha soo dhameyn. Marka ilmaha markii labada dhinac ay kasoo akhristaan oo dhinaca diinta iyo dhinaca maadiga ay soo bartaan, markaasay maaragta fahankoodan said yahay oo waxtarkoodan aad said yahay, oo cunugu maaragta hadhowtay as bulshada u naxariisana, as musuqmaasuq iska ilaalina, as maaragtay xagga diinta kuwada maaragtay ama xafiiska la fadhiisiyey ama shaqadii loo dhiibo. Marka ilmaha labada dhinac baan ugu dadaalna, iskuulkana aan ugu dadaalna, dugsigana aan ugu dadaalna, aana ka warhayna.
U malaynaa culummo badan ayaa maaragtay ana soo wacdisay oo nasoo waanasay. Rasuulkeenna xadiidkiisana waxaas ahay: "Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu lahaa." Horta kuwa qalbigooda acabsana Ilaahay ha naga dhige.
Kuwa dacwadooda la aqbilaana Ilaahay ha naga dhiga. Intaas iyada kadib, waxa ay ku celceliyeen macallimiinta, kitaabka Ilaahay ha la ilaaliye, kitaabkan Ilaahay ha la ilaaliye. Kolley waxaan u malaynayaa diinta, xifdu diin, diinta waxaa waaye Ilaahayga macbuudka ay aasna sii, waxaa waaye diinta oo la xifdiye. Waxaa waa diinta caqliga iidaa ka qaalsan, nafta iidaa ka qaalsan, maalka iidaa ka qaalsan. Nimaan diin lahayn wax horumaroos gaaraaba ma laha. Marka saas iyada daraaddeed waxaa weeyaan waa inaan maaragtay diinta aan gacanta midigta aan ku qabna. Alle subxaanahu watacaala ayadiis waxaas ku leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu nicmatii calaykum." Ayaas adiis ku leh, waxaan idiin taam yeelay, waxaan idiin kaamil yeelay diintiinna, waxaana idiin taam yeelay nicmadayda. Waxa nimcada oo la sheegaana waa diinta Ilaahay. Haddii diinta Ilaahay maaragtay gacanta midigta lagu qabtana, waxaa waaye iyada unbaa un horumar lagu gaaraa. Marka aniga waxaa waaye ardaydii iyo macalwaalidiinta iyo macallimiintaba kulli waxaan ka codsanaa kitaabkan Ilaahay oo Qur'aanka ah oo maaragtay liisu dhiibaa, hadhowna qiyaamo maaragtay lagaala xisaabtama, gacanta midigta aan ku qabanna, kitaabkan gacanta midigta aan ku qabanna. Waxaa kale oo maaragtay aan intaas iyada ku daraa, maadaama aan maaragtay dadka hadda u dambeeyo oo maaragtay warkaydana aad iska gooban yahay, inan sii dheereeyana ayba igu fiicneen. Waxaa kaloon intaas ku daraa, horta waxaa la dhahay halka cunug ah oo maaragtay halka cunug waxaad lee shan macallin. Shanta macallinood halka cunuga lee waxaa waaya, hal waa macallinka wax baray, labana waa labada waalid, hooyadii aabbihii. Halka cunuga shantaas macallin oo isku toosan ma hela. Waxaa waaya shanta macallin oo ayaga ah, mid waa macallinka wax dhigay, labana waa labada waalid, labada kale waa cunug saaxiibkiis iyo mid bulshada ah. Shantaan macallinaas halka cunug leh, halka cunug shantaan macallin oo isla wanaagsan haddaas hele, cunugaas horumaraas gaar ah. Marka waxaan waalidiinta ka codsana oon lehe, cunugaada horto adiga maaragtay waalidkii waaba tahay, macallinkiina waa dadaalaa, adigana waa dadaale. Waxaa inaad la socoto kugu habboon cunugaada saaxiibkiisa waa inaad la socoto. Cunugaada waa inaad saaxiibkiisa la socoto oo cunug saaxiibkiisaas ogaata. Wixii cunuga dibdhac ku keen kara waa cunug saaxiibkiisa, wixii horumar ku keen karana waa cunug saaxiibkiisa. Waa inaad cunug saaxiibkiisa la socoto. Bulshadana waaba bulsho wanaagsan, waxaa waaye horyaaba looga hadlay. Hadda waxaa waaye waxa weyn oon maaragtay iyada kasii sheega ma laha. Ani naftayda waxaan u malaynaa, waxaan Qur-aanka liigu soo baray oo kutaabtan ardaydan oo kale aan ku soo noqday baadiye. Baadiye waxaa waaye odayaashii waxay dhihi jireen cunugu shan walxaad ayaas wax ku bartaa. Shanta walxaad oos cunug wax ku baranaa, horta macallinka waa inaas macallin qaari noqdo, kutaabkana waa inaas kutaab qayle dheer aas noqdo, kutaabkana waa inaas kutaab qayle dheer aas noqdo, qalina wax lagu dhigi jire, qalinkana waa inaas qalin af weyn aas noqdo. Hooyada waa hooyo qarqarisoy inay noqoto, hooyo qarqarisoy ah oo waxaas tolka kale iyo ummadda kale ka warqabin, macallinka la hoos joogta waa inay noqoto. Odaygana waa isnaas noqda oday wax quur ah, oday wax quur ah oo macallinka wax u quuro waa inaas noqdo. Marka haddii la hela sida iideed, haddaa la hela oo inta iideed shanta iideed la hela, cunugan waaba iska waa iska aflaxa, Qur-aankan waa baranaa. Laakiin waxaa kaloo weli idinkugu sii daraa, diinta la barto oos aragteen, diinta la barto oos aragteen waa daco. Diinta haddaas cunugaada macallinka weligiis wax kale u dhigin oo maaragtay macallimul qara markaas u dhameeyey, aas maaragtay wixii kaloos ugu dara, aas maaragtay khamiiskii lix aas maaragtay ugu dara, waxa maaragtay aas cunuga aas maaragtay cunuga aas maaragtay heer ku gaar waa daco. Dacodana maaragtay waalidiinta ha ka warqabeene. Intaasaan kusoo gaabinaa, waxaan idinkuusii dheerayna malah. Waxaa kaloo intaas ku daraa, maalinta xafladdan aan iskugu imaadnay oo karaamadda lah oo maaragtay kitaabka Qur'aanka oo kariimka ah barashadiisa iyo dartiisaan meeshaan iskugu imaadnay, muslimiintaan meeshaan iskugu imaadnay, waan dhib qabnaa. Waxaanu dhib qabnana waa roob. Intaan waxaa waaye Ilaahay roob haddaasna siiye, haddaasna siiye intaan inaas ilaah haddaas roob Ilaahayna siiye, nin walba heshiisaas ku dhargaa. Markay Ilaahay roob aan ka barina, allaahuma aqithnaa qiithan muqiithan, allaahuma aqithnaa qiithan muqiithan, allaahuma aqithnaa qiithan muqiithan. Ilaahay roob abshir hana siiye, Ilaahay roob abshir hana siiye. Waxaa kaloo ducodayda aan kusoo gabagabaynaa.
اللهم أصلح أولادنا وأولاد المسلمين. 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Horta su-aal yaraan weydiinaa, khayr lahayn siiye. Ee saaka meeshaan 10 kilo uma taagnay, macalinka imtixaan qaadan waani oo la raba inaad ziyaariyo natiijada ilmaha. Laakiin hal su-aalan la yaabo mar walba isweydiyaa jirto. Jimcada shalay waxaan ku tukan masaajidka Masjid Aamiin. Waad garanaysiin xilliga salaad laga baxa. Salaad mar laga baxay, aniga macalinka aan isla joogin, waxaana maray ilmo iskuul ujeedo. Waa 7 saac iyo 20, 7 saac iyo 30. Ama dugsi marka la gaaro 8 saacay bara cunug koowaad imada. Marka su-aasha taallaa maxaa sababay in iskuulka loo dhaqsada, kitaabka Ilaahina loo dibdhigo? Marka waxaad adiba og tahay waalid inaad gacan ka geysatay oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waad aragtay 10 saaco habeenimo baasta isdabamarayo oo iskuulaha u jeeda. Haddaa lagu raha 9 saacay bar cunugaas soo istaaji, waad istaajin, weliba isagoo sii quracday. Laakiin hala gaaro waqti dugsiga sabti xataa hala gaaro 1 sac, 2 sac yaa la socdaa. Waan garan waayey marka different u dhexeeya ama powerka uu leeyahay iskuulka. Wax ma waalidkiyaaba saas u jecel inaba kitaab Ilaahay aas hoos mara, mis maahee dad kale oo aqwaam kale oo dadka la shaqeeyaa jira? Horta waa inaad isweydiisid. Waa mid kale, maanta waxaa loo baran lahay waxaa sababa inta badan laba shay. Waa shayga koowaad, waalidiin wanaagsan waa jiraan, waalid xaggiisa iska imaadaa oo maxaa eh, horta macalinka lagama warqabo. Macalinka la arag inaas sanad meel kuu fadhiyey, yaa waxaa dhici karta macalinka iyo aabbihii cunuga dhalay inay isgaranayninba, oo maamada bis yuu garanaa. Haya, macalinka waxaa la arkaa inaas cidba qabin oo guri seexda, saddexda waqtina waxaad cun aad rabo inaad iska warqabanaa taalla. Kow waa midda labaadii, macalinka maanta joogo ictiraafka loo haya amaba qaabka loo qadariya iyo meeshaas bulshada ka joogo waa meel aad iyo aad u liidato waay. Haddii maanta cunug qaraacdid cidda aastaga, waryaa ma kii aa kusoo qaracaa taal, kii miyaa kusoo qaraacay? Haddaba ogow, macalinkaada wixiis ka aaminsan tahay yay cunugaada waxbarashiisa ay gaaraysaa. Haddaad macalinkaada weynayso, ilaan waxaa istaagan yahay booska nabayaasha ay taagan yihiin culummada maanta. Haddiise weynayso oo kitaabka Ilaahay aad isku weynayso, cunugaada Ilaah baa fahmada u furi, ogow. Laakiin inaad xaggaada ka liidan yahay, ilaa adigoo bini-aadan aad macalinka xaggaada ka liidan yahay, bal asagan xag Ilaahay ka war. Ha la iska ilaaliya macalimiintan, xadgudub ha laga ilaaliyo, caruurtan ha lagu dadaalo, waktigan ha la ilaaliyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa taas. Intaas ka bacday waxaan galaynaa imtixaanka la qaaday iyo qaabka uu ahaa yaan galaynaa iyo natiijadii insha Allah. Horta macalinka haddaay adoo iga dambaysaa, macalinka haddaa waxaa jira saddex xafladood ayaa dhacday. Xafladahaas dugsiyaasha waxay ku faacan yihiin ama madaarista, hataa iskuulaha waa jiraan. Cunuga koowaad ilaa cunuga u dambeeya waa la qoraa shahaadadooda. Ilmihii hadda aan ka qaadno waxaa ahaayeen ilmo 11 cunug. Kuwii ka horreeyey macalinka waxaa sheegay inay ahaayeen 11, kuwii ka soo horreeyey inay ahaayeen 16. 16 plus 11 meeshaas waa meeqa cunug? Waa 27. 11na shalay ku darna ku dar, 38 ay maraysaa dugsiga intii ka qalan jebisay oo qoran shahaadada. Ilmihii shalay aan ka qaadna waxay ahaayeen 11 cunug. Dhammaanna way fiicnaayeen. Cunug u dambeeyey waxaas haystay 82. Marka ilmahaas marka 11ka cunug, sideed cunug waxay galeen mumtaaz ama lamarka koowaad, saddex cunug lamar 2 ayay galeen, meeshaas ayba ku dhammaadeen. Waxay ahaayeen 11 cunug, laba yaa waxay isla haystaan 98, hal cunug waxay haystaa 97, laba waxay isla haystaa 95, cunug waxaad haystaa 94, mid waxaad haystaa 91, midna 90. Wixii 90 ka dega marka oo 90 wixii ka damay gala yaa waxay galaan lamarka labaad, ayagana waa saddex cunug.
Mid 88 haystaa, midna 88, midna 82. Marka aad ayn u wanaagsanaayeen.
Xafladda ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo ducooyin loo jeediyay ardayda qalinjabisay, iyadoo ardayda la guddoonsiyey shahaadooyin iyo abaalmarno kale. Maxamed Shaafacan Ko, Wajir Community Radio, magaalada Wajeer.